Xukuumadda uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa la sheegayaa maanta inay dabada idinka soo riixday inaad maayarkan cusub doorataan. Ma idinku waxaad ku shaqaynaysaan doonistii xukuumadda mise doonista bulshada reer Gabiley baa ku shaqaynaysaan?
Dimuqraadiyadda sunnaheeday ka mid tahay in la isbedelo oo cidna la doorto, cidna la bedelo. Waa sunna dimuqraadiya weeye. Saaka waxaanu u dooranay meeyarka magaalada Gabiley, ahna guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley, saaxiibkay Cabdirashiid Haybe Faarax.
Hadda barbarkayga waxaa ku sugan xildhibaan Axmed Weli oo ka mid ah xildhibaanada saaka doortay maayarka cusub ee golaha deegaanka degmada Gabiley. Marka hore, xildhibaana, kusoo dhowo telefishinka Horn Cable TV. Bal waxaad warbixin kooban naga siisaa maanta isbeddelkan inaad ka samayseen Gabiley.
Horta sideedaba dimuqraadiyadda sunnaheeday ka mid tahay in la isbedelo oo cidna la doorto, cidna la bedelo. Waa sunna dimuqraadiya weeye. Saaka waxaanu u dooranay meeyarka magaalada Gabiley, ahna guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley, saaxiibkay Cabdirashiid Haybe Faarax, oo noqon doona guddoomiyaha golaha deegaanka. Runtii doorashadaasaa saaka dhacday. Waxaanu rajaynaynaa inuu wax badan ku soo kordhin doono degmada, la shaqayn doono, bulshada midayn doono, golaha midayn doono, insha Allahu tacaala. Gacmood jir bay wax ku wacyoona, si wada jiraan loo wada shaqayn doono.
Xildhibaane, asbaabaha ugu waaweyn aad xilka qaadista u samayseen maayarkii hore maxay tahay? Hal iyo laba haddaad bulshada u sheegto.
Annagu waxaanu ka shaqaynaynaa midnimada golaha, maadaamaanu doonayno golahan inaanu midayno, Gabiley midayno, dadku dhinac wada jeestaan. Ma jecli mar haddii meeyarkii hore walaalkay la bedelay inaan wax ka sheego asbaabahan ku bedelay, ma jecli. Waxyaabahaasina dee kolley qoraalladii aanu gudbinay unbay ku xusnayn, lakiin ma jecli warbaahintan waxba u mariyo.
Xukuumadda uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa la sheegayaa maanta inay dabada idinka soo riixday inaad maayarkan cusub doorataan. Ma idinku waxaad ku shaqaynaysaan doonistii xukuumadda mise doonista bulshada reer Gabiley baa ku shaqaynaysaan?
Horta annaga bulshada reer Gabiley baana dooratay, degaankana laga doortay, degmadana laga doortay, gobolkanaanu ka soo baxnay. Waxaananu ka tirsannahay annagu dee xisbu xaakimka talada haya. Taa micnaheedu maaha xukuumaddu sax iyo khaladba dee in loo nisbeeyo annagu shaqooyinkaanu qabanno. Shaqadani waa shaqo gole weeyi. Goluhu shalay isagaa is doortay, meeyar cusub doortay, maantana isagaa is doortay, meeyar cusub doortay, berrina mid kalu dooran karaa. Markaa go'aan gole unbuu doorashadan meeyarka cusub ka dhalatee, wax cid loo nisbayn karo ama cidiya dabada naga riixaysa habeerate ma jiro.
Su-aasha ugu dambaysa haddaan xildhibaana ku weydiiyo, adigu xildhibaan ahaan maayar Amiin, maayarkii hore mucaarid baad ku ahayd, sidoo kale Axmed Ciisood mucaarid baad ku ahayd. Maanta ma laga yaabaa inaad saaxiibka Cabdirashiid la shaqayso?
Waxaan u malaynayaa taasi inaanay isweydiin lahayn. Horta waxaanu ka wada shaqaynaynaa eenu ka simannahay waa danta bulshada iyo si xalaala in loogu adeego weeyi. Inta uu dantaa bulshada iyo wanaagga walaalkay ka shaqaynaya waan la shaqaynayaa, hadduu khaldamana si adab laan u toosin doonaa, insha Allahu tacaala.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.